Idinla fadhiya hadda ka hor baa qolyahan asxaabnahay baan buufis ka qaaday, kuwa dad iigu xigay.
Dabacsanaa baa jiray. Waad aragteen, wadday istaajiyeen, wadday istaajiyeen. Intay wadday istaajiyeen bay waxay yaa sawiro yaa asaga keligii la tusayaa na arag.
Aniga hadda idinla fadhiya hadda ka hor baa qolyahan asxaabnahay baan buufis ka qaaday, kuwa dad iigu xigay oo aan balaayaba xataa aan ila rabin baan buufis ka qaaday, siri kuwan baaba lagu soo diray oo ku tashadayba. Hadda waa qisa runa.
Dabacsanaa baa jiray. Waad aragteen, wadday istaajiyeen, wadday istaajiyeen. Intay wadday istaajiyeen bay waxay yaa sawiro yaa asaga keligii la tusayaa na arag. Ilaahayow, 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 Ilaahow saaxiibka.
Barigii uu horta maanta bilaabay.
Ilaahow saaxiibkana iya caafi anigana. Ilaahayow, Ilaahow Maraykan igu soo diro, aroortuu laiga dejiyo Jigjigiyo Goday.
Horta waan u ducaynaynaa Omar, Ilaahay subxaana watacaala inuu waxyaba ka dulqaado, hadduu bini aadan ka yimi iyo hadduu rabbaani yahayba, Ilahay inuu subxaana watacaala ka dulqaado. Taas horta waa faatixada usoo mara dhammaantiin. Ninkaana qurbaha dhan raaligelin inuu bixiyo weyaan. Qurbaha dadku ma wada xumaa.
Qurbaha dadku 98% way xun.
Waar Muslim maanad ahayn dee.
Laa ilaha illa Maxamad rasuulullah, saana muslim ahayn.
98% maxaa soo haray?
98% dadka qurbaha jooga waa dad xun.
Waar ninkaan aniga inuu dhiiqeeyo doonayaay, heedhaha dhiiqo socota weyaan. Caawo dagaal buu usoo diyaargaroobay iyo waxaynaan.
Seena ugu soo diyaargaroomin? Saaxiibkay Omar baad aragtaay, maxaa tiri?
Waa ujeedaan baan dhahay. Hadalkayga baa maqlaysa walaal kusoo wada malaa adi laftirkaaga waa lagu.
Ilaahayow, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Adi waa taagan tahan malaynayaaba saad qurbaha ugu doodaysan arkay, qudhigaagaa lagu tagay.
Maya wallaahi horta.
Dadka waa xaasid. Wallaahi beenta ma.
Sixirka is not funny. Sixirku wax funny maaha, wax lagu qoslo iyo wax lagu kaftamo iyo wax joog laga dhigta ma aha. Waanu jiraa, ilaa nabigeeni calayhi salatu salaam baa la sixray. Waa wax jira, dad adeegsadana way jiraan, dad loo adeegsadana way jiraan. Allahuma najaynaa baanu leenahay. Laakiin wallaahi kaftan ma aha, kaftan ma aha. Qof la sixray baa garanaya xanuunkiisa.
Maalinkan qurbo imaaday yaa waxaa ii bilowday magaca Ilaahay sas iyo madax xanuun.
Dee masas baad soo martay iyo meeshiiba.
Haddee nin waxaana dhulkiisa hooyo magac iyo sharaf iyo sumcad ku leh oo raaxaysanayaan ah, oon stress arag oo xasad laba qof oo isnacab weligay ma arag. Halka markaa imaaday wiil iyo aabiyo wax iska sheegay adoo imaan.
Daan kalaad ka aragtay Soomaalida, daantaan ka joogna maahe, daan kalaad ka joogtaaye. Soo tallow, Bashiiro.
Caasho Caraalay, masaajid waan ku dhex jiraaba 24 hours, salaada basa ku taano mar walbaan tukanaynaa.
Ninkan xalay waxaan ku qabtay clipkan soo dhigay TikTokayga, feeriyey ninkanoo halkan faraha tirno, Ilaahay baryaya, Ilaahu lee celiya, Ilaahu.
Wallaahi, wallaahi, Omar maana ogeyn soo ma? Omar maana ogeyn soo ma?
Soo daba waa aragteen maa fidiya, Ilaahu Jigjiga leega, Ilaahu Jigjiga Goday meel ka sokaysaa leegeen ninka.
Ha, wallaahi Omar ma ogeyn. Xalay Safiya way ogeyd, muuqaal bay iga duubtay anoo halkaa iskaga ducaysanayo le Ilaahayow, Ilaah waddankanaga nagu celi, Ilaahayow leh. Sababta maxaa keenay? Ilma adeerayaal, cadow kale oo ina cuna iska daaya. Soomaalida waraa ka dad kuugu xiga yaa ku jafaya oo ku cunaya. Horumarkaaga ma ogola, noloshaada ma ogola, inaad noolaato way dhibaysaaba, xanuun bay ku tahayba.
Hadda dad wanaagsanna way jiraan, Bashiir, oo dadka horumar la ogolo ee iyaga laftirkooda dadka caawiyo oo meel gaadhsiiya way jiraan, percentage yar.
Maya.
Inta yar.
Way ku yaryihiin walaal, dadkaasaa yar. Dadka macnihii wanaagga garanaya in adeer macaan adoo Ilaahay ka baqaya qurbahan sii joogay ha u hadlinay. Dadka walaal wanaagga u dhashay ee wanaagga ku dhaqma hadda Maraykan aan joogno iyo dadka xumaanta ku dhaqma kooday badan.
Hadda wadankeeniba cabsi cabsi baa ku nool, ma dadka wadanka jooga?
Ma wadankeeni?
Yes.
Wadankeeni shaati cusub haddaad soo gadato yaa la dhihiba, Allah, shaati cusub baad soo gadatay, maasha Allah lagu dhihi. Halkana si lagu nacsiya waxaa lagu dhihi shaatigan $2 baa hadda kahor liigu yidhi oo waxaan idhi ma raba iga waxaa laga yaabaa in $200 laga soo siiyey. Waa macnihii wax lagugu xasto baa la raadini. Teeda kale, qurba xanuun oo dhan baa yaalla, xanuun oo dhan. Wadanka aniga markaan joognay ma dhakhtar baan naqaanay? Waan ordi jirnay. Xanuunka ugu badanee nagu dhaca hargab buu ahaan jiray.
War ka badan gaas.
Wallaahi bilaahi, xanuunka noogu badan Typhoid iyo hargab iyo maxay yihiin?
Everybody typhoid baa. Gaas baa.
Halkan xanuunka ugu dhow lagugu sheegay waa macaan.
Macaan iyo maxaa tiri? Socod.
Xanuunka ugu dhowe lagugu sheegay halkan waa macaan.
Inta kale waa ka hesheeyaan.
War nolol baabaad niciba. Waa kuwa wallahi dadkoo dhan, wallahi beentaa maa laleeyahay, dadkan waa dad qurbo jooga.
Wallahi Beeshin baan wadanahay horta marka xagga xanuunada la eego, dhammaanteena beeshin baan wadanahay.
Waa kaa.
Cholesterol baa ku haya, dhiikar baa ku haya.
Shalay ani maxaa lagu yidhi? Ani shalay maxaa lagu yidhi?
Borderka hataa lagu yidhi.
Cholesterolkaasi muxuu ahaa horta? Muxuu ahaana, muxuu yahay?
Cholesterolshaada borderka hataa la yidhi. Macaankana borderka hataa.
Hilib oo dhan ba iska ilaali baa liigu yidhi ani shalay.
Cabayaa bas, biyo cad keliya cabayaa.
Hilib oo dhan iska ilaali baa liigu yidhi. Me waxaasaan aqaanaba, hilib iyo dhagax haddaan arka xitaa waan liqi jiray.
Hadda ismaad baari jirin, waa qabtay un border kuma dahay.
Acuudu billahi shaytaan Rajiim.
Dhakhtar baa la tegi jirin, ismaad baari jirin de Bashiir, laysma baadho Soomaaliya. Wadanka laysma baadho. Marka Soomaaliya leeyahay, waxaan ka hadlayaa dhulka Soomaalida oo dhan.
May wallahi billahi May wallahi walaal, qurbe Ilaahayow Ilaahu aniga keligii meehe, sanadkeeday maba teginba, weligii waan ordi jirowne.
Laysma baadho. Sanadkii meeqa jeer baa dhakhtar? Dhakhtar ba haddaa tegin bana seed u ogaan marka.
Ilaahayow Soomaalida qurbaha joogta ma hal mar loo tashada oo la dhaho hadda waa half time, waxaa weeye ku laabta wadankiinii, waa laydin soo celin doonaa, hadda laabta ma la dhaho, Ilaahayow.
Anuu laysoo celin baan ku bixi lahaa volunteer.
Bax oo ha soo laaban.
Waan socdaa.
Annagana Ilaahay meesha naga furdaamiyo. Ilaahay oo Trump ken oo shaksiga koobaad uu dhaho oo wadankaa iga baxaan maa noqda, wallahi billahi.
Adi ilaa shalay waxaas afka ku haysaa, laakiin
Waxaas
Wallahi billahi tallah ya.
Haddaa qalbiga ka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay inay Jigjiga la iga soo sokaysiiyo.
War heedhe bari ku kaxayno ku home kuu gad ma kuu goynaa?
Inaan Dee ma la ii jari karaa?
Ha.
Dee kaale bixiya walaal, yaanba bixiya.
Home baa lagu jari karaa.
Wallahi aanba bixiya, haddii kale wallahi anoo orgi aada arkaysan.
Ma dirnaa? Soo qora haa iyo maya, reer America. Bashiir ma dirnaa? Go home ma u jarnaa, ma kaxaynaa? Waa kaas ba dadka iyagaa ku rabay, arag walaal, maybe wada leeyihiin.
Haabay leeyihiin dadku way jecel, wallahi dadku way jecel yihiin.
Haabay.
Haabay leeyihiin.
Wallahi Bashiir waan diraynaa, go home baan u goynay.
Aga ninkaad ogeeday intaasoo dhan qurbaha igaga soreeyay oo maar barbar ahaa eed ogeedeen ee dadkaa markay daawanayaan ee dadku wadnaha cadaan jiray ee ka qoslin jiray oo xaraabeyn jiray ee maaweelin jiray bay maanta wadda istaajiyeen, wadday istaajiyeen.
Soomaali baa saa yeeshay miya?
Waa Soomaali, yes, maba dad.
Dee waddankuu jooga madfaca ku garaac, marka maxaa noogu daraysaa?
Waa qurbo, qurbu joogaa.
Dee qurbahana Kala saar.
Qurbo. In adeer meesha xasidnimadu ka bilaabanaysaba waaba halkan. Kuwa hadda ardadiinni baa heshay, ardadiinni macalimiintiisa kuwa halkan jooga.
War dee maxaan ku hadlaa dagaalka intaa leeg? Ninkaan idinkama celin karo, cajalad baa socotay.
Cisho kale haddaad tahay ku ceshan.
Ilaahay walaalkan caafi, Ilaahay, Ilaahay walaalka, Ilaahay walaalka Omar.
Karaa haddaa tahay aan ku ceshano.
Ya.
Aan ku ceshano.
Maxaad ii ceshanaysaan? Dhibaataa jirtay, Ilaahayo dhibaatada naga sar.
Dadka waa kuwaas, waxay leeyihiin reer Norway waay hanagu darin.
Norway waa ardadiiba macalimiintii adig, istakfirullah, imise macalin baa taqaanaa?
Aniga Wallahi ma aqaan.
Imise macalin baa taqaanaa?
Shayda intaa noolaa hedhe sixiroole meeluu joogo ma joogsan aan garanayoon u bareeray.
Qof kasta oo la raba in la dilo waxaa la yidhaahdaa wuu waalan yahay, laakiin aniga ima dili karaan. Qandaraas bay aniga igu qaateen inay i dilaan. Waa Iskalaaji, waa Kabtan Ayuub, waa Ciise Laba Guud, waa group isku xiran. Taleefankayguna hadduu faraha ka baxo, raggaasaa i dilay. Waa tiim dhan oo isku xiran, anigayna qandaraas igu qaateen inay dilaan. Inay idilaan bay qandaraas ku qaateen. Qofka markii uu yidhaahdo inay idilaan bay raggaasi rabaanna, wuu waalan yahay baa la yidhaahdaa. Kadibna dhakhtar baa loo geeyaa, dhakhtarkaasaana lagu dilaa. Aniga qurbaha cidna iguma dili karto, sharcigana waan aqaanaa. Wax allaale iyo waxay sameeyeen na waan hayaa caddaynteeda. Sanadkii hore haddaa Julay oo kale Ingiriiskan joogay bay qorsheeyeen dil ay igu dilayaan. Ilaahay oo u suurtagelin waaye. Sanadkanna waa kan sem.
Qofka markay dili waayaan waxay ku sameeyaan, way xiraan, xabsi baa la geeyaa. Interpol iyo FBI iyo waxbaa ku raadinaysay ku yidhaahdaan. Way cabsi geliyaan. Ama waa waalan yahay bay dhahaan. Ma garat? Wuu hee waalan yahay bay dhahaan. Xamdi Ciise Galow gurigeedaan joogaa, ayadii gabadheeda ayaan Ciise Yuusuf iyo maamo Ciise Maxamuud oo la joogta oo carruur la'aana. Waxay ula joogtana waxaa weeye inay weheshato. Qof kasta cidlada wuu ka baqaa. Ma fahanteen? Marka hadda anigu ehelkay baan la hadlayaa. Ehelkayow, daymo dheeraada ha lay lahaado. Any time bay isu afjari karaan. Waa lay dilayaa, waa lay dilayaa layskama dhaho. Waxa laguu dilaya waa inaad sheegtaa. Waa aan ku kontaroolno, aan hee ku kontaroolno. Aniguna waa diiday in lay kontaroolo, in la i kontaroolo waa diiday. Mara magacuyaal in layga dhigo pronoun waa diiday. Waa intaa. 7 sano ka hor Iskalaaji intaanu isku jiirnay Toronto, heeskii Barbar markuu soo baxay, yaa waa intaas. Waa aan ku kontaroolno, mana i kontarooli karaan. Waa in salaamayaa. Aabadaniyow, waa ku salaamay aabe.